Soo dhowaada asxaabtayda ku xiran Facebook channelkayga iyo YouTube-kayga. Waxaan rabaa maanta in aan kula wadaago shanta qodob ee Soomaalida intooda badan ay ku mashquulsan yihiin beryahan. Waa aniga sidaa mataqaanaa aan dareensanahay ama aan mataqaanaa runtii u kuurgalay, aan soo arkay. Dabcan waa qaldanaan karaa ama waa saxnaan karaa. Adiga ayaana runtii rabaa in aad mataqaanaa ila wadaagto fikirkaaga ku saabsan shantan qodob aan hadda kula wadaagi doono. Waxaa kaa codsanaana in aad adigana sidaas kugu xeji lahayd aa ila wadaagto iyo xalka qodobadan markaan kuu sheego kadib. Haddaba qodobada waa maxay? Number one, qabyaaladda. Sidaa og tahay ama ogahay ama wada ognahay, runtii qabyaaladda aad iyo aad ayaan u jecelnahay Soomaali sida u dhannahay, laakiin se waa in lakala saaro qabiilka ama qabyaaladda, waayo waa labo wax oo runtii kala baxsan, iskumana dhowo. Runtii sharaxaadeena mar kala geli doonaa, laakiin qabyaaladda ayaa runtii aad iyo aad ugu mashquulsannahay, aad u jecelnahay. Waxtarna laguma arkin ilaa hadda, waxtarna ilaa hadda laguma arkin. Waa number one. Number two waa qooq. Qooq markaa baraha bulshada fiirisid ama aa runtii dad kala sheekaysato, inta badan hadal walba waxaa laisku dayayaa in loo bedelo dhinaca galmada. Waa wax runtii lala yaabo ama wax cajiib ah, laakiinse waa intaan aniga daraaseeyey ama aana ka arkay dadyoogeyga Soomaaliyeed. Hadday igu raacsan tahay ama hadday iga soo horjeedo, fadlan ila wadaag. Waxaan waa fikir aan aniga runtii raba inaan kula wadaag adiga. Qaladna waa ahaa kartaa, saa kuu sheegay, saxna way ahaa kartaa. Kaalinta labaad waa qooq. Saddexaad waxaa soo gelayo qaad ama jaad, saa u taqaanid adiga, qaadka ama jaadka. Inkastoo runtii Yurub, Maraykan ama Australia uu aad ugu yaryahay oo la helinba, ay adag tahay in la helo, haddana markii Africa la tago, Soomaaliya, Kenya, Ethiopia, Uganda, adiga meelaha Africa o dhan oo laga helo, runtii aad iyo aad ayuu noo mataqaanaa duleystay qaadka ama jaadka, oo waxaa rag badan ayaa runtii meeshaas ku baaba'ay, mustaqbalkoodina runtii mataqaanaa ku burburiyey. Marka qaadkana aad iyo aad ayuu isagana noogu hayaa, maxaa la dhahaa, weerar ayuu noogu hayaa. Midda afraad waa qoriga. Qoriga oo badanaa Soomaalida qoriga aad ayay u jeceshahay, waana sababta runtii aan ilaa hadda burbur ugu kabsan la'nahay 30 sano iyo wax la jira laga soo wareegay. Waayo qabiil kastoo hadda la faaninayo waxaa badanaa lagu faaniyaa inta qori ay haystaan ama hub, inta hub ay haystaan ayaa lagu faaniyaa. Taana waxaad ka garan kartaa runtii in aan qoriga aad iyo aad u jecelnahay. Waa midda afaraad. Midda shanaad waa midda runtii ugu qosolka badan aan markaan arka aniga runtii aad iyo aad ugu qoslo, waana qiiro jabaanka ama qiirada beenta ah. Soomaalida inteena badan waxaa aad iyo aad u jecelnaha qiiro jabaanka ama inaan iska qiiroonno meesha oo runtii wax lagu qiiroodanba aan aalinba, in aan iska qiiroonno iyadoo meesha aalinba wax lagu qiiroodaba meesha runtii aysanba aalin ayaan aad u jecelnahay. Marka inta hadda adiga igu raacsan tahay ama haddaad leedahay niyahow intaas waa ka been sheegtay, waa ila wadaagi kartaa. Shantaas qodob ayaa rabaa maanta inaan kula wadaago. Waxaa sugaya insha Allahu tacaala sidaa uga falcelisid. Waxaa ku leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Maalmo waxaa lagu jiraa runtii aad iyo aad u barakeysan. Waxaa ku leeyahay is aragti dambe oo xiise leh insha Allahu tacaala. Khayr badan ayaa ku wareejiyey.